Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhyaarta social media ay kala socota dhammaantiin, Ramadaan alkariim. Ramadaanka Ilaahay khayrkiisana waafajiyo. 10-ka hore kuwa loo naxariista, 10-ka dhexna loo dambi dhaafa, 10-ka dambana naarta laga xureeya Ilaahay nagu daro. Waxaan ka hadlayaa arrin xasaasi ah oo ku saabsan dagaal ka socda deegaan lagu magacaabo Salaxaad oo u dhexeeya Ogaadeen iyo qayb ka mid a beesha Shiiqaal, oo shakhsiyaad baraha bulshada isticmaala oo Ogaadeen ah ama beesha Ogaadeen kasoo jeeda, oo mid nacas ah oo labada islaamood ay ka carareen oo Duqbilow la yidhaha uu kamid yahay, oo dadka ugu fulisan ah, wuxuu maanta caa meelaha uu ka leeyahay iyo wax siday u jiraan ayaan ka hadlaya. Qof walboo shiiqaala meeshaan ugu wac. Qofka shiiqaala oo aan muuqaalkan sheergareynin, Ilaahay waxaan kaga baryay inuu hoog iyo ba' ku rido. Shiiqaasha waa dad xishoota, waa dad ii sheeg xaqa ay ka leeyihiin ay leeyihiin ka gambada. Shiiqaal iyo xulafadooda iyo isbahaysigooda iyo walaalahooda kulli waxaan leeyahay sheergareeya. Qofka shiiqaal oo aan sheergareynin waxaa ii muuqanaysa oo Ilaahayna markhaati uu ka naqanaya inuusan nasab ahayn, uu yahay qof nasab dhiman ah, qofka maalin walba la caynaayo. Bal ninkaan aan dhegaysano wuxuu leeyahay, dhegeysta bal horta ninkaan leefka soo galay.
Ilaahay kala qaboojiyo, waa dad islaana.
Dhegeyso.
Sheekhaashay wadda ay joojin weydo.
Dhegeyso.
Dhinaca Agjarna uu garabka ku siinayo. Gobolka Nogob, gobolka Qorahay iyo gobolka Erer, waajib waxaad ka dagaalka inaad gashaan. Markay ugu yar tahay 10,000 oo ciidan ay taa u dirtaan 2 beri.
10,000 oo ciidana waa inaad u dirtaan Ogaadeenow meesha.
Aniga saas aaminsana. Haddii aad diidaan, gabadhiinu beeg male. Anaa idin sheegayaa. Haddii aad diidaan oo Cali Wanaag shalayta lasoo cunay, maantana aada kheer lasoo cuno, legacy, who is legacy weye. Sheekhaasna Ogaadeen way ka daaweyn tahay, Ogaadeen way ka daaweyn.
Shiiqaasha Ogaadeen way ka da'weyn tahay, waa runtiis. Alla Ilaahay, shiiqaal Ogaadeen wallaahi way ka da'weyn tahay, waa runtiis. Shiiqaal waa dad da'weyn leh.
Ilaa Soomaaliya wadaadadii hanjabaya xabarka.
Wadaadadii hanjabaayay.
Ee riisanka wada ay wadeen wey. Anaa horta idin sheegaya, haddaad moodaysaan dagaalku inuu yahay dagaal laba beelood oo ka dhex dhacay, waa dagaal siyaasadeed, waa dagaal Soomaaliya laga wado, waa dagaal Carab laga wado, waa dagaal caalamka oo dhan ka socda wey.
Waa dagaal caalamka. Waa nin weyn, wuxuu leeyahay Ogaadeen waa inay keenaan 10,000 oo askari, waa inay wax soo abjaraan. Maanta ayaa dagaal wuxuu ka dhacay deegaan la yidhaha Salaxaad. Niman la yidhaah Ogaadeen ayaa waxay ku duulaameen oo dagaal ay ku qaadeen Ogaadeenka. Horta dad xishooda ma ah, weligiin iyo allihiin ogaada. Sii sheergareeya shiiqaale, shiiqaal iyo qof walboo shiiqaal wax u gala ama isbahaysi la ahay, sii sheergareeya. Duqbilow nin la yidhaahdo oo nacas ah oo dadka ugu fulisan ah oo xaarka ka daa, Duqbilow waddada Dabcasar uu maraa. Horta Duqbilow shiiqaal wuu ka leexanaa oo farahu ka qaadaa ama meelaa laska marsiina, adaa arki doono. Hay salaamina. Duqbilow la jiidaya haddaa arki weysaan, aniga Maxamuud Carab mi social dambana wallaahi bilaahi tallaahi ma soo gelaayo, social media dambo ma soo gelaayo. Duqbilow la jiidaya haddaa arki weysaan Maraykanka gudihiisa, waxba ma aqaan. In waa nin weyn oo maalin Rabadaan ah inuu soo galo wuxuu leeyahay gabaraha la guursaday, shiiqaasha dad ma aha. Waxaa ballan ah oo caawa aan ballan qaadaa, Duqbilow asoo la jiidayo oo cunaayo aa arkaysaan. Haddaa arki weysaan, anigu waa iska dhaafaa social media. Maxamed Qadar waa ku salaama. Maxaa awka qof walboo shiiqaala oo damiir leh caawa muuqaalkayga ha sheergareeyo. Qof walboo shiiqaala xishoodka iska dhaafa. Qof walba shiiqaasha fiiri, aniga friendskayga 5,000 oo qofooda friends ila ah, waxaa follow ii ah 125,000. 5,000 oo friendska ila ah caawa waa idiin sheegaa kulli 3,000 waa shiiqaal. Horta waa tuura ah 3,500 oo wallaahi friendska ila ah waa shiiqaal. Waa dad liita, waa dad ii sheeg aan isku hiilinaynin, waa dad xishoonaayo, waa dad waxay xaq u leeyihiin shiiqaasha ka xishoonayo. Sax ma ah, Ilaahayna uu idinku cadaabaa. Shiiqaasha waxaa muhiim ah inay wax qabsadaan, inay wax istaraan, in aad cadowga iska dhicisaan. Midka idinka ida caynaya shiiqaal, horta mid ogaada, shiiqaal waxay qofkii ayaka caaya maanta o dhan comment usoo bixiyaan, way u leegaraynaya, waxay leeyihiin tuug baa tahay. War adiga qofkan ku caynaya maxaad comment ugu bixinaya u daba socotaa? Luuqaad Duqbilow waxaa igu soo dirtay 20 ka badan. War Duqbilow waa agagas, waa qof magac raadinaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi stressaa haaya. Labadii naagood uu Duqbilow qabay way ka carareen, wuu wasi waaye oo wallaahi ah oo serious ah, waa Rabadaan, macnaha waxa uu tari waaye. Marka waa geed baaba oo agagaas ah, wax loo jawaabay iyo wax la daba socda maaha. Laakiin ninkan abwaanka sheeganayo ee qaa'inka, nimanka horta la yidhaha Ogaadeen ama Reer Cabdulle nimanka la yidhaahdo ay Aadan Khayr lafta yaroo Duqbilow uu ka dhashay, waa dad agagaas ah oo haddii laga xishooda aan xishoonin. Qofka haddii fiiri, fain lam tastaxyi fasnac maa shi'tu, fiiri Nabi Maxamed sal ma xishoodaan. War nimankan meel la yidhahdo Salaxaad fiiri, raaso wax ka jira ma laha.
Raaso waa nabad, albaabkan igala. Raaso waa nabad. Wax ka dhacay iyo wax isku haysta iyo dad isfiirsaday ma jiraan. Meesha wax ay ka dhaceen oo Ogaadeenka lagu cunay ee lagu goosaday oo lagu taabtay waa degmo la yidhaha Salaxaad oo ay wada degaan jufo ka tirsan reer ma ah Shiiqaal ma ah, reerow Qutub, jufo ka tirsan oo la yidhahdo reer Diin Xaaji oo jilib kasii ah, jilib hoose ah, Salaxaad dega. Salaxaada waxaa isku dagaalay Ogaadeen issoo bahaysto oo n laf qolo la yidhahdo ay ku jirto, oo n lafta qolo la yidhahdo ay ku jirto, iyo niman reer Diini Xaaji ah oo reer Qutub ka tirsan oo reer Fuq Cumar oo Shiiqaal ah ay isdagaalay. Waxaa laisku dagaalay oday weyn oo Ilaahay idinku dhaarshay da ah ayay shalay dileen Ogaadeenka ay ku dileen Salaxaad, iyo islaantii u qabay iyo cunug u dhalay ayay dileen. Ogaadeenkaa dilaay. War Ogaadeen, wallaahina been idiin sheegaynin Soomaaliyey. War wallaahi bilaahi tallaahi, qabiil ka cawaansan Ogaadeen ma jiro. Isma qabtaan, waa cawaan, waa doqomo. Hadday kaa xoog badan yahan, waxay jecel yihiin inay kugu durdursadaan, inay kugu durdursadaan ay jecel yihiin. Waa qabiilka Soomaaliya ugu cawaansan oo ugu doqonsan oo ugu jaahilsan. Kulli waa Duqbilow iyo midkan abwaanka sheeganaya hadlaya, kulli waa noocaas. In yar oo ilaa man raxima Allah oo Ilaahay u naxariista mahayne. War Ogaadeen waxay wax ku leeyihiin inaad dharbaxsho ku dhufatid. Markaad dharbaxsho ku dhufatid ay kaa cararaan. War oday waayeel ah ayay dileen oo waxay dileen ilmo saqiiray dileen shalay iyo daraad iyo maalmahan dhan ay dileen. Waxay damceen inay geel dhacaan degmada Salaxaad ayaa. Waxay damceen Ogaadeenka inay niman reer Diin Xaaji oo reer Qutub ah inay ka dhacaan geel. Kuwii geelka dhacaya nin kamidaa la dilay. Way ordeen, waxay sameeyeen oday maskiin oo deegaanka Salaxaad joogo iyo ilmay laayeen, ay dileen. Waraa shiiqaashiisa, qof walboo shiiqaalaha loo waca meeshaan, qof walboo shiiqaala ama shiiqaal wax u galeen ama shiiqaal guguruub ah oo ku xisbi ah oo ha loo waco. Ogaadeen in laiska dhiciyo. Waryaa, 100 sano waxaan daris ku nahay kilinka. War ciday nolol u ogol yihiin mala, xataa kuwa Absamaha la sheegto aysan nolol u ogoleen. Waa yeey, waa gun gun dhashay. Duqbilow gabadhaha la guursaday. War gun gun dhashaa tahay, waan lagu wasaa. Gun baa tahay Duqbilow. Adigii Ogaadeenka aa ka dhalataa gun ah, gun baa tihiin. Wax kuu jawaabaa la'dahay, waxba ma gashaan, dharbaaxsha wax ku leedihiin. Waxaa wax ku leedihiin in laskaa dhiciya wax ku leedihiin. Ma xishootaan. War qof Ogaadeenoo ku dhahaya ma jirto. War waxaan ka joog. War wiil iyo abti waayo, dadkan way isdhaleenay, ka bax. Dad xishooda ma aha, ma xishoodaan. Wuxuu meel la soo istaaga asoo nin weyn ah, ina Cagjarow, ina Cagjarow, gabaraa ii sheeg Ogaadeenka ninkan qofka shiiqaalo aan sheergarayn. Ilaahay waxaan ka baryay inuu naclad ku rido. Wacel waaye, xalaalna maaha, waa ilmazino. War Ogaadeen aan iska dhicinno, waana iska dhicinay. War waa qof dad kuu diidan nolosha. Soomaaliya haddii la joogana nolol kuma ogolo, haddii kilinka la joogana nolol kuma ogolo. Kismaayo midda aragteenay kugu samaynayaan, meel walbay Ogaadeen nagu daba socdaan. Ogaadeen meel walbay nagu daba socdaan. Waryaa reerow Qutub, fiiri, shiiqaal kale iska dhaaf. War anigan loo bogay iyo Gandarshay iska dhaaf. War reerow Qutub laba lafoo ka tirsanaa hal maalin waxay iska dileen 200 oo qofood. Ma waxaan u dahaynaa anaga Aadan Khayr iyo iyayay dhasho oo Duqbilo uu ka dhashay aan u dahaynaa? Boqolaa maalinta, 200 aan ka dilaynaa maalintii. War ma xishootaan? War waxaan dhahnan dhaafa. War walaaleelo, aan wada noolaano. War aan isdhaafno. Ma ogolidiin. Waxaad tihiin yeeyaa tihiin, waxaad tihiin cunjuqaa tihiin. Waxa mar walba nili gumaysto oo gumaysiga aad ugu dhex jirtaan oo gumaysiga aad ugu hiilisaan waxaa waaye yeeynimadiina. Fiiri, kilinka shanaad yaa la gumaystaa? Ogaadeen. Yaa gumaysiga soo horseeda oo Soomaali u horseeda? Ogaadeen. Kenya fiiri, yaa gumaysiga dadka usoo horseedo? Ogaadeen. Soomaalidii yaa gumeeyey? Ogaadeen. Yaa gungun dhasha ah? Ogaadeen. Waryaada social dagaalka maanta wuxuu naqday dagaalkii xabadda. Shiiqaal waxaa rabaa inay mid ogaataan, shiiqaasha dad damiir leh faham. Aad baan kuu salaamayaa gabadhan Habar Gidir. Caawa ma aha waxaan ka hadlaya, caawa shiiqaal baan ka hadlaya iyo dulmiga Ogaadeen. Sii share gareeya, billah calaykum. Ogaadeen iga gaarsiiya iyo nimanka kilinka jooga iyo Duqbilow iga gaarsiiya. Duqbilow gunta gunta dhashay oo labada islaamood ee ka carartay oo asiga stress iga gaarsiiya. Billah calaykum, iga gaarsiiya, sii share gareeya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ajraa ka helaysaan. Qofka shiiqaala oo hore u dhintay oo dagaal Ogaadeen oo kilinka ka socda ku dhintayna waa shahiid, waa ahlu janno. Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu yidhi qofka haddii maalkiisa lagu dilo oo maalkiisa lagu dilo waa shahiid, waa shahiid. Wallaahi bilaahi tallaahi, Cabdiweli Maxamed Daahir oo aniga la dhashay kilinkuu ku dhintay, adeeraday oo dhanne dagaal Ogaadeenay ku dhinteen, kulli waa shahiid, waa ahlu janno. Cid aan ka dhegaysanaya ahlu janna ma jirto. Ma aha laba qabiilo isdagaalaysa, ma aha. Macnaha waxaa isdagaalayo dad raba inay ku addoonsadaan oo hantidaada kugu haysto oo haweenka kufsanayo oo cawaan ah oo aan diinta baranin oo nacsi ah oo xoolo ah oo Alla iyo Rasuul ka furtay. War Ogaadeen haddaa isku daysaan Soomaaliye, wallaahi waxaan ka hadlaya maalinaan maanta ahayna ogaan doontaan. War Ogaadeen cid bilaadan ah oo ka liidata, qabiil Soomaaliyeed oo ka xun Oo ka liita maba jiraba, maba jiraba. War walaalow idhaaf, war walaalow waa ku baryaa idhaaf, war walaalow aan wada noolaano, war walaalow daris aan naqano, ma jirto. Inaad dhagaha fiiri, shiikhaashii way soo guurtay, meel liraa raasay timid, weli waa daba socdaan. Waxay ku leeyihiin inay leef soo. War adiga hooyadaa dhulka iska leh, ina ardii waasicatun waaye, ma ogaadina dhulka iska leh? Yaa ku siiyey dhulka? Cawaan ya cawaantu dhashay. Aniga markaan Harar aan joogay oo dadka diinta aan baraayo, odayga Abaadir Faqo Cumar, Ogaadeen ma jirin. Horta xoolo maa tahay adiga? Ogaadeenka la sheegayana ma aha qabiil Soomaaliyeed, ma aha qabiil, ma Ogaadeen waa dad community oo isku yimid waaye, ma aha. Marka aniga waa kaa horeeyo, adaa sheegaya ninkan abwaankay hadlaayo ee Ogaadeenkaa sheegayo oo dhahayo, wuxuu leeyahay Shiiqaal waa dad ii sheeg soo jirto oo Ogaadeen ka farca weyn. Waa runtiis, waa kaa farc weynahay. Aniga adiga isku mid ma nihi. Aniga magaalada Harar markaan diinta aan keenayo, Professor Gandhi uu sheegayo, odayga Abaadire Shiiqaaleed, odayga Shiiqaaleed markuu diinta dadka barayo Harar uu joogay, ma jirin Ogaadeen. War adiga deegaanka aniga 100 sano ka horaan degnaaye, adiga see ii dhihi kartaa qax? Fiiri, waxay ku leeyihiin Ogaadeen inay cawaan yihiin. Fiiri, markaan idin leeyahay Ogaadeenaa dadka ugu xun, wallaahi bilaahi tallahi, waxay ku leeyihiin waa inaad anaka naga mid naqataa imaa macna oo mise waa gudilaynaa, waa inaad anakana soo raacda ama adduunka inta ka jirtaa. Marka maanta Dabacas ninka la Duqbilow iyo ninkan abwaanka sheeganaya Ogaadeenka social media ka qaylinaya, dagaalka ku jiray oo ku hayo, odiyay ku dileen deegaanka Salaxaad. Odayga markay dileen waxaa dhacday in dagaal uu dhaco. Dagaalkii waxaa lagu dilay 70 ka mid ah kuwa la yidhahdo ree Aadan Khayr, kuwa la yidhahdo. Waxaa dilay shiiqaal kale ma ah, niman reer Diin Xaaji la yidhahdo waaye. Waa reer Diin Xaaji, reer Qutub xataa ma ah, waa reer Diin Xaaji, waa laf ka mid ah reer Qutub. Xataa reer Qutub Cumar Siyaad ay ka mid yihiin, waa niman reer Cumar Siyaad ka mid ah oo xataa Qutub aan ahayn, reer Cumar Siyaadaa dilay. 70 laga dilay, 70 ayaa Ogaadeenka laga dilay. Markaasay maanta meel walba waxay leeyihiin waa in war haddaa soo baxdid oo Ogaadeen oo dhan soo raaco, laangaab iyo laangaab ku dhalay reer Aadan Khayrka ah, laangaabaad Ogaadeen, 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 waa adiga ku qaraabanaya Duqbilow, ninka la yidhaha Duqbilow, Ogaadeen, Ogaadeen, waa adiga ku qaraabanaya. Waryaa, reer Aadan Khayraa tahay, naclad baa korkaaga ah, laangaab laangaab dhalaa tahay. Midkan kale hadlaayo ee abwaanka sheeganayana waa laangaab laangaab dhalay. Reer Aadan Khayraa tihiin, yeeyaa tihiin, waa Ogaadeenka yar yar, Ogaadeen yaryarootiyaa la yidhahdaa. Hanad Axmed, aad baan kuu salaamayaa. War qof walboo shiiqaalaha loo waco, qof walboo shiiqaalaha waa inuu muuqaalka share gareeyaa. Qof walba hoose igala soo hadlaysaan, maa ka hadashid arrintan dhiiga? War maxaan ka hadalnaa? Dad nool ma tihiin, dad dhintaad tihiin. Sheeqaale waa dhimateen. War dagaalka adduunka maanta wuxuu naqday social media naqday. Anaka Ogaadeen uma xirxirnaanayna, Ogaadeen waa iska dhicinaynaa, waana naqaanaa sida laskaga dhiciyo. Oo wallaahi taariikhdeena, taariikhda soo baar. Qofka Ogaadeen oo aan shiiqaal oo Ogaadeen aan ahayn oo shiiqaal ahayn oo meesha ku jiro, taariikhda soo baar. Ogaadeen sida laskaga dhiciyaan naqaan. Ogaadeen waxaan naqaan sida xabadda afka laga geliyo. Ogaadeen waxaan naqaan sida Ilaahay loogu dhawaado. War Ogaadeenka Ilaaha loogu dhawaadaa, maxaa yeelay waa dad xun, idhaaf ma yaqaaniin. War maanta o dhan social media kasoo caytamayaan. War adiga adaa odi dilay, odayaa dishay, ilmaha dishay. Okay, waa lagu far saaray, dhigtaa lagaa dhuftay, xabada afka lagaa geliyay, dadabaatana maanta lagaa dilay, ma joogaysid. Ina Cagjar, ina Cagjar baa war ina Cagjar yuu yahay? Ina Cagjar waa Ogaadeene. Muxuu ana ina maanaa ina Cagjar ii hiilinaya? Muxuu ina Cagjar wuxuu ii hiilinaya aniga? Waa laba najaas, waa laba kaadin. Fiiri, Ogaadeen way shireen. Waxaa la rabaa, fiiri, Soomaalida, shiiqaasha iyo Hawiyaha kale ogaada. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan dulmigan laga dhidhinin, waxaa waaye Ilaahayna subxaana wa tacaalaana dulmiga ma ogolo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa waaye mar walba wuxuu libinta siinayaa midka laga gardaran yahay, uu libinta siinaya. Fiiri, Ogaadeen way shireen. Ma aha ina Cagjar, ina Cagjar fiiri waa boojo. Duqbilo inuu soo galo wuxuu ku leeyahay ina Cagjar wuxuu garab siinayaa shiiqaal buu garab. Mid kaloo abwaan sheeganaya inuu soo galo leeyahay ina Cagjar wuxuu, war ina Cagjar suu ana garab ii siinaya? Ina Cagjar waa Ogaadeene. Maanaa ana weligay Ogaadeen garab ima siinin. Ogaadeen waa cadowey. Ma Ogaadeen ana garab siinayo? Ma qof shiiqaalaa maanta Ogaadeen garab siinayo? Bilaa see ku dhacaysaa? Maba is cishtaanba, maba is cishtaan. Inay garab ku siiyaan iska dhaafay, kulli way ku wada dilaayaan, ayakiyaa ku wada dilaayo oo ku wada naarayo oo ku wada laynayo. Ma aha dad xishooda, ma aha. War waxaa dhacday inay Nairobi ku shireen oo Faarax Macalin ninka la yidhaha jooga, xataa Faarax Macalin oo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka sheegtay, diyuuska ah, gudoomiye baarlamaanka hore, Aadan Barre Ducaale, ina Cagjar, kulli Ogaadeen way shireen. Waa 2 sano ka hor. Ogaadeen way wada fadhiisteen. Waxaa lagu shiray in Shiiqaal laga raro kelinka shanaad. Ma aha reer Aadan Kheyr, ma aha reer hebel, ma aha, waa been, waa Ogaadeen iswata waayo. Waxaa lagu heshiiyey in Shiiqaal, waxaa la yidhi khabiilada kale, Isaaqa iyo Ilaahay kuma saman diiday, kuwaan Ogaadeen kala dhashay naftirkooda dulman, Absamaha la sheegta, Absama adeerkooda iyo Jidwaaq iyo kulli, waxaa la yidhi way nagu kibraayaan haddii Shiiqaal aan laga saarin kelinka.
Oo aan laga tirtirin. War adiga ma waxaad tirtiri kartaa ummad Ilaahay uu badiyey oo nooloo Sheeqaal la yidhaahdo oo weligood soo jirtay? Ma adoo xunoo Ogaadeen ah oo Ogaadeen ah oo yaayow ah oo aad qabiil ahayn aa baabi'in kara? Nacalad baa korkiina ahe, ma idinkaa baabi'in kara? Mba been, waxaa baabi'in kartiin malaha. Wax aad baabi'in kartaan iyo waxaad lay kartaan wallaahi usi jirin. Duyuusiinaad tihiin, waan la yeela yeelay, ma xishootaan. War abtinimo igu dhaaf ma taqaanid. Fiiri, abtinimo igu dhaaf ma taqaanid. War seedigaa ah idhaaf ma taqaanid. Waa dilaysaa, waa dil. Ilaahan kugu dhaash cawaannimo ka xun. War abtinimo haddaa wiilka ku dhaafi weysid oo seedinimo aa ku dhaafi weysid oo wax walba aa ku dhaafi weysid, waxaa ku dhaafaysa maxay tahay? Maalin Ilaahay keenay yuuq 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 aa wadaan. Way shireen Ogaadeenkii. Markay shireen waxay dhaheen, haddaan rabno in deegaankan aan maamulno kilinka ah, waa inaan Sheeqaal meesha ka rarnaa oo aan baabi'inaa oo aan ka saarnaa. Faarax Macalinaa hadlay, wuxuu yidhi Faarax Macalin, war ma aha sidaad wax moodaysaane. Wuxuu yidhi 10 sano ka hor iyo toban iyo dhowr sano ka hor ayaa Sheeqaal meeshan ayakoo intaan ka tabar yar oo aan waxba haynin aa la saari waayey, oo tii la ogaa ka dhacday oo wixii la ogaa ka dhacay Ogaadeenow aan ka joogno ee nimankan qaab diblomaasiyeysan iyo qaab meediyaha warbaahinta ah aan kaga saarno. Sheeqaal maxay hayaan? Way hurdaayaan, way ku fiirsanayaan, way ku fiirsanayaan. Waxba ma galaan, macnaha waxba ma galaan. Qof walbo Sheeqaal ugu waca, qof walbo Sheeqaala meeshaan ugu waca, way ku fiirsanayaan, way kaas, way xishoonayaanba. Ilaahay amarkiisa ma baqdinay ka tahay. Sheeqaal ma baqaan horta, laakiin xishooday ka tahay qabiilkaas. War Ilaahay qabiilka kaa dhaliyey. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu ka dhaliyey qabiil la yidhahdo Quraysh. Qurayshuu Ilaahay ka dhaliyey oo nin wuxuu ahaa Nabi Maxamed laandheere ah, Qurayshuu ka dhaliyey. Adigase maxaa u baqaysaa oo magaca qabiilkaaga aad kaga baqaysaa? Haddaad magaca qabiilkaaga aad u dagaalamin, yaad u dagaalamaysaa? Haddii xabad qaad lagu yidhahdo, waa qaadaysaa. Ogaadeen kula dul yidhahdo. War xabadii way soo dhammaatay. Adduunku wuxuu naqday social media. Sheeqaale, si fiican ii dhegeysta. Wallaahi bilaahi tallaahi, 1994-tii midka aniga la dhasho iga weyn markuu isticmaalayay internet uu isticmaalayay, wallahi qof Ogaadeen oo Xamar jooga ma jirin oo internet isticmaalaya. Kulli waa wada hurdaayeen. Sheeqaasha waqtigaasay isticmaalaysa internet way buuxaan, laakiin waa dad xishooda, waa dad xishoodka macnaha ma xishoodaane. Ilaahayba wuxuu ku riday cunjuqnimo, cunjuqnimo Ilahay u dhaliyay. War sii sheergareeye. War maanta dagaalka xabadda wuxuu isku bedelay social media. Maanta haddii social media aad ka dhex muuqatid, dadaad tahay. Isbaara anaga ma hadda kahor sheeqaasha isbaara ma dhiganayno, isbaar se u dhahayeen. Hal mar waxay dhigteen isbaara la yidhaha Aakhira Moog. Markaasaa la yaabay midee qof walba. Oday adeerka soo wacay hadda kahor oo Sweden joogo, wuxuu yidhi nimana isqabsadeen oo Daarood ah. Markay isqabsadeena waxaa la yidhi, war ninkaan Carab la yidhaahdo ma ummadda ka qabataan? Ummadda ninkaan Carab la yidhaahdo hadda waa ninka igu macquulsanaa oo sheeqaala aan arko, waa ninkaas. Dhegeys fiican ii dhegeysta. Waxaa la yidhi, ninkan Carab ah ma ka qabataan ummadda oo qeylinaayo oo buuqaayo? Markaasuu odayga adeerkaya wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi hadda ka hor Soomaali oo meel walba isbaaro u taal, hal isbaaro oo Aakhira Moog la yidhaahdo waxaan aan dhiganay xaramka Jilib agteeda aan hal isbaaro dhiganay. Soomaaliyoo dhan waxay dhahayeen isbaarada xaramka, xaramka ay Narkabood, Aakhira Moog, halkii Cabdibile Aakhira Moogay u bixis, Aakhira Moog, adduunye moog, Aakhira Moog, wax ma 100 magaca u bixiseen halka isbaaruu yidhi. Okay, wuxuu yidhi maanta adduunku wuxuu noqday, yidhi, isbaaradii wixii waa laga soo tegay, social media noqday. Hal ninoo Maxamuud Carab la yidhahdaa sheeqaalo dhan ka hadla, hal ninoo Maxamuud Carab la yidhahdaa hadlee oo qayliye. Maxaa Maxamuud Carab idin tusay? Ma aragtaan Dabacasar oo Daahir Calisoo aragtaan oo Duqbilow aad aragtaan oo hebel kale aad aragtaan? Halka nin ugu macquulsanaayo uu ahaa oo sheeqaala oo aan arko abid, aan arko abid, halkaas odayu ahaa. Sheeqaashiisay dad macnaha ay u yihiin. War maxaa adiga markii lu yidhaha Maxamuud Carab? War Maxamuud Carab waa in adeerkay, yaan kaa difaacaya? Ogaadeen iyo Duqbilow maanta dhanku aynayo ey dhala ah oo kaadinajaas ah oo naclad korkiisa ah oo aan idin tusi doono tii Tabacasar oo kale, asagoo mar dambe magac sheeqaalaha soo qaadin, sharci ha naqato ama xoog ha naqato. Waxaa idin tusayaa Duqbilow oo magac dambe oo sheeqaalaha aan soo qaadin. Hadduu isleeyahay bal Maraykanka hadduu isleeyahay sharci ama xoog ha naqato ama sharci ha naqatee, labadaba waan kaga adkaanaynaa oo Ilaahay idinkiisa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uusan dadku dulmi karin, sheeqaalna dulmi karin. Stupid, stupid dhala waaye, stupid. Waryaa ummadii wuxuu leeyahay kilinka hal war adaa lagu laaynaa maantana waa lagu laayay, waana lagu wasaa. Waxaa tahay malaha, wax aad tahay malaha, waxaa ku tooran tahay ma jirto. Maxaa yeelay waxaa tahay qof liita ah. Adigii nasabkaaga iyo sinjigaagaa liitaba. Maalin Ilaahay keen haddaan isdagaalnana, dhagahaan kaa garaacaynaa, sankaan kaa garaacaynaa, afkaan kaa garaacaynaa, 70-aan kaa dilaynaa, 80-aan kaa dilaynaa. Naga xishow. War walaalow, idhaaf.
War walaalow aan isdhaafno, war walaalow deegaan haan naqanno, war walaalow dad waxaan nahay ehel ah, war waxaan nahay wiil iyo abtigiis, oo waxaan nahay abti iyo wiilkiisa, war waxaan nahay seedi. Ma taqaanid, ma taqaanid, ma xishoonaysaan, xishood ma taqaanaan. Waxaa taqaanaan xabad in afka lagaa geliyo. Waxaa taqaanaa Ogaadeen wuxuu yaqaanaa inaad iska dhicisid. Ogaadeen wuxuu yaqaanaa inaad sanka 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 aaga gelisid. Ogaadeen iyo nasabkooda iyo waxay ku abtirsadaanba waxay yaqaaniin iska dhicin oo wallaahi ah. Haddaad iska dhicinina weligin ma idin dhaafayaan, weligin ma idin dhaaf. Waxaase ballan qaadayaa xataa Kismaayo, xataa Kismaayo in Ogaadeen aan ka xureyno, xataa Kismaayo kilinkaa ka hadlaysaan, xataa Kismaayo. War waxaad tihiin kuwa gumaysiga u jilicsan, waxaad tihiin gumaysi galgaal, waxaad tihiin nacas, waxaad tihiin doqon, waxaad tihiin midka u xoog badan walaalkiis. War aad Etoobiya ma iska dhicisid oo Kenya iska dhicisid oo dhulka ma aan ka tashanno sidii Soomaali ay u midoobi lahaayeen, oo maa ka tashanno sidii dhulkeena aan usoo ceshan lahayn. Waxaa ku mashquulshan tahay shiiqaalsee deegaankan usoo degay, shiiqaalsee deegaankan usoo degtay, shiiqaalsee deegaankan see Karinle intuu usoo degay, see Karinle intuu ka yimid. War aniga ma sheeganayo aniga. Fiiri, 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 Absamo adeerkood niman la yidhaahdo iyo Jid Waaqiyaa ku qasabtay inay Absamo sheegtaan. War ana Absamo ma sheeganayo, Absamo wallahina sheeganayn, xabada afka kaa gelinaa. Waa anaa kaa nasab, anaa kaa nasab weyn, nin shiiqaaloo reefaq Cumaraan ahay, see ani Absamo u sheeganaa? Absamo sheego, Absamo soo gal. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intaa Absamo sheegan lahaa waan iskaa qarxina, waan idin laynaynaa. Ogaadiino Absamo sheego saa u sheegtaa maba ihiye. Absamo sheega maxay tahay waxaas? War afka xabad lagiri gelinaa. Ogaadiino ma xishootaan? Absamo sheego, Absamo. Waryaa Jid Waaqa Absamo sheega tirahdeen cid walba. Maalin hore Kismaayo waxa Majeerteenka uu dilayay nimanka la yidhahdo Coromale uu dilayay waxay ahayd Wasangeli sheego, Wasangeli Coromale waa Wasangeli. War maxaa Wasangeli Coromale ka dhigay? Coromale waa qabiil Ilaahay ii sheeg uumay oo qabiila oo Coromale la yidhaahdo. See Wasangeli Daarood u sheeganayaan? Wasangeli sheego ee Sheekhaale Absamo sheegta reer Qutubo see u sheegtaa Absamo? 100 sano ka horaa kaa diiday, anoo intaan ka tabar yaraan kaa diiday inaan Absamo sheegto, anoo intaan ka tabar yaraan kaa diiday. Maantase anoo gobolka dhan haysta, gobolka Raaso iyo Salaxaad ay ku yaalaan dhan anoo haysto, ma aniga aan sheeganaa Absamo? Ma sheeganayo. Xabada afka haddii xabad aad la timaadin, xabada afka kaaga gelinaa. Haddaa hadal la timaadin iyo social media iyo warbaahinna, waan kaaga adkahay. Waxaan Soomaalida tusaynaa inaad tihiin Ogaadeenow dadka ugu cawaansan Soomaaliya inaad tihiin, Ogaadeenow inaad tihiin dadka ugu liita ee ugu cagagsan ee daris lala naqdo inaad tihiin, Ogaadeenow inaad tihiin dadka ugu xun ee lala xidiido inaad tihiin, Ogaadeenow inaad tihiin dadka ugu sinji xun Soomaali. Soomaali wax kaa sinji xun qubin. Fatuush waa ku salaamay, isku xidhaan raasaa soo gale. Wallaahi bilaahi tallaahi, magac Ilaaha idinku dhaaranaa, Ogaadeen dad ka xun oo lala xidido ma jiraan, dad ka liita ma jiraan. Maxaa yeelay ma xishoodaan. War walaalow idhaaf maya, war wala okay, mi dhaafay soo maaha, mi dhaafay dabaatana maanta lagaa dilo, waa lagu dilaane, waana lagu dilaale, waa imaanay, waa macnaha dulmiga ku socotaa. Aniga midka iga dhintane waxaa waaye waa shahiid, waa shahiid. Kaan dilana waxaa waaye ahlu naar. Maxaa yeelay waxaa u socotaa, fiiri, qof aan waxba kaa biinin oo aan waxba kaa sameynin oo aan bilo waa ku salaam bilo Bashir Maxamed. War qof walboo shiiqaalow maanta Duqbilow iyo midka abwaankay dhiigga igu kariyey warkiisa aan sheergareynin, wallaahi bilaahi tallaahi nasab ma aha. Waa in dhiiggiisa la baraa, DNA ga la qaadaa inuu shiiqaal yahay in la qaadaa waa xalaal ma aha. Nacaladaana korkiisa ah. Ilaahayna waxaan ka baryay anoo shiiqaal ah, Ilaahay waxaan ka baryay inuu owlaad la'aan dhigo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dilo rucbi, Ilaahay subxaana wa tacaala baahi uu dilo qofka shiiqaasha oo aan sheergareynin. Maxaa yeelay nasab, fiiri waryaa, war meel maanta lagu kala haro shiiqaal ay ku kala harto ma jirto. Maxay waryaa odayay dileen oo waxay dileen islaanay dileen daraad, maantase afka xabad laga geliyey, toddobaatana laga dilay. Markaasay social media ay taagan yihiin shiiqaal waa in layska xureeyaa shiiqaal. War maxaa xureynaya? Aniga deegaan ah, anoo deegaan ah, intee igeynay, intee aada aniga? Waan kula shahiida, waa shahiida maahine oo waa iskaa dhicina maahine. Intee aadaa? Meelaan aadamaba jirtaba. Intee aada aniga? Aniga hubna waa haystaa, dhaqaalana waa haystaa, walaalahay loo bogaa joogo dhaqaala haysta, walaalo kaloo oo aan leenahay joogo oo Hawiye, walaalo kaloo Soomaali. Waryaa wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan iskaa dhicino oo xabad futada aan kaa gelino oo aan ku qaxino, aa kelinko dhan kaala wareegaynaa. Waryaa waxaa fiican inaan la kala xishoodo oo aan isdhaafno oo dirisnimo. Ninka weyn ee ku hadlaya dhahaya 10,000 oo Ogaadeen waa in 10,000 lasoo diraa. War 10 aa sheegaysaa, waxaa ii diyaarsan 500,000, 500, 10 soo kama hadlaysaa dheh, 500,000 oo reefaq Cumara wallaahi diyaarsan, 500,000.
Aad diyaarsan oo reefaq Cumar ah. 10,000, ninka weyn oo intaas da'dii jirta dhahay 500,000, 10,000 aa lasoo diro, ogaadina hal mar cagta aan marino. Maxaa cagta marinaysaa? Maxaa cagta marinaysaa? Waa afkaa lagaa gelinaya. Maxaa cagta marinaysaa? Maxaase cagta marin kartaa? Nin liitaa tahay. Wax cagta aad marinaysid maxay tahay? Maanta keliya toddobaatana lagaa dilay, afar qofaad dishay, 70-na waa lagaa dilay. Maxaa cagta marinaysaa? Haddaad 10,000 aa keentid, 100,000 oo 100,000 oo gurmad ah aa meel fadhisa, 400,000 oo kalena waa kay hal maraa dhigaha lagaa marinaa. Tobankaaga waa lagu durdursanaa, waa lagu dursanaa, waa lagu laynaa. Qofkii wiilka sheeqaalo meesha ku dhintana waa shiid, odayga sheeqaalo dhinta waa shiid. Maxaa yeelay muxuu shiid u yahay? Wuxuu badbaadsanayaa nafsadiisa, wuxuu badbaadsanayaa deegaankiisa, wuxuu badbaadsanayaa dhulkiisa, wuxuu Ilaahay ugu dhawaanayaaba, Ilaahay subxaana watacaala ugu dhawaanayaa. Maxaa yeelay waa shiid. Waxaa lagu haystaa deegaankiisa, waxaa lagu haystaa nafsadiisa. ONLF oo dhanaa isoo bahaysatay, Ogaadeen oo dhan ugu cawaansan Soomaalida isoo bahaystay, ayakiya meel laga gala lalayahay. Ma waxaan qaadan karnaa marka? Ma waxaan qaadan karnaa? Nin baa hadda qor waxaa ka maqlay, wuxuu yidhi, waa iga maqan tahay. Nin wuxuu waxay ahayd ii sheegaa, wuxuu yidhi, waa iga maqan tahay. Wuxuu yidhi kaan dilnana waxaa waaye, ii sheeg, kaan dilnana waxaa waaye waa shiid, kaan dilnana waa ahlunaar, kay naga dilaanna waa ahlu janno. Wallahi, wallahi, kii aan dilnaana waa ahlunaar, kay naga dilaanna waa ahlu, kii aan dilnana waa ahlunaar, kay naga dilaanna waa ahlu janno. Maxaa yeele warna dhaaf walaalow, i dhaaf social. Marka dagaalka waxaa rabaa sheeqaal inay fahmaan si fiican, i dhegeysta. Sheeqaal oo dhan igu wacan waa inay arkaan kuwa jiifana ay beri arkaan. Dagaalka maanta wuxuu noqday social media. Waxaa xil lagu helaa social media, waxaa dad laskaga dhiciyaa social media, waxaa qofka ishaga laskaga dhiciyaa social media. Inaad dad jira tihiin waxaa lagu ogaanaya in social mediaha aad joogtaan. Haddii qofka qabiilka uusan jirinna, waxaa lagu ogaadaa in social media ay ka maqan yihiin. Ee shiiqaasha waxa ka qaldan waxay tahay, war inaad jirtid iyo inaad jirinba meeshaan laguma arko, maba lagu arkaba. Qofka hanad share baa waxaan iri, qofka shiiqaala oo aan share gareynin, Ilaahay subxaana watacaala nacladiisa ha ku rido, Ilaahay hoog ha ku rido, Ilaahay subxaana watacaalana irsaaqad xuma ha ku rido, Ilaahay subxaana watacaalana baaba iyo hoog ha ku rido qofkaas. War cad waa warkaas. Maxaa yeelay dad muuqda matiin. War Ogaadeen maanta inay ayakii dandaansi ay bilaabaan, markii dhagaha laga dhuftana social media ay imaadaan, waa ka xishoonnaa. Weligay anig kama hadlin dulmiga geystaan, weligay kama hadlin, laakiin waxaa ka aan ugu aamusi waayey oo aan kaga hadlayaa, war nacsiyo iyo xoolo oo deegaankiina kugu dilaayo, intiina ku daba socdo maxay tahay? Oo social media ka qaylinayo Duqbilow iyo abwaan ay dhalaha iyo khaniis khaniis dhalay oo nasab aan 10,000 oo askari ah waa in lasoo diraa, 10,000 Ogaadeynow. Waa nin weyn hadda fiiri, waa nin weyn. Waa bil Rabadaan, fiiri, bil Rabadaana lagu jiraa, waa la sooman yahay, waa ii sheeg, ummaddii way sooman tahay, dadkii afka u xiran. Waa nin weyn inuu meel soo istaago. Wuxuu Farxiga waa ku salaamay Axmed, wuxuu leeyahay waa in 10,000 lasoo diraa, 10,000. Maxamed Wiil Qudub waa ku salaamay, aad baan kuu salaamay, adiga warda iyo waa idii jira. Wuxuu ku leeyahay waa in 10,000 lasoo diraa. Hadda ninka weyn ee intaas la eg ee waxaas ku sheekeynayo ee waxaas dhahayo, bal Ilaahay idinku dhahash, haddii aan loo jawaabayno shiiqaal ee luuq inay kugu soo dirto ku dhehaysa kasoo hadal. War maxaan kasoo hadlaa? Maba share garaynaysidee, loofka ma saaraysaan, ma lay garaynaysaan. Dad liitaa tihiin, dad liitaa tihiin. Maxaa isha kasoo hadalnaa? Waxaan oo kale ma anaka naga waryaha ninkan Duqbilow la yidhaha, wallahina been idiin sheegayna, labada naagaa ka carareen, waa stress, wuu ka shaqayn waayey, sariirtii ku fashilmay, stress uu qaaday. Maanta o dhan marka wuxuu ku jiraa inuu wax lee ka hadla maanta o dhan. Sheeqaal in raas war raasa maxaa keenay meesha lasku haysto? Waa salaxaadi maraaso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahan ku dhaartee, Duqbilow iyo faraciisa iyo qabiilkiisa maraasa ma imaan karaan. Maxaa raaso? Raasa maxaa keenay meeshaan? Raasa maa aadi kartaa? Raasa caana maa kaaga horeeyo? Raaso haddaa aadid maxaa kaaga horeeyo Duqbilow? Raase maxaa yaal? Maxaa yaal? Nacasti ku dhasho wase. Raase maxaa yaal Duqbilow? Maraykanka ku badbaad oo sharcigaa lagula aadayo, bal adiga wax sameey. Hadda ma aragtay sharcigaa lagula aadayo Duqbilow? Waxaa samaysaa, bal wax sameey oo waxaa samaysaa, bal meeshaa geli lahayd gal. Haddii sharci oo lagula walaad nin la yidhaha Daba Casar ma aragteen? Maalmo dhan ku waashay shiiqaal, shiiqaal. Mar dambe asoo shiiqaal sheegaya ma aragteen? Mar dambe asoo shiiqaal sheegaya ma aragteen? Bistoolada inta iga saareen, inta iga yeeleen, sharcigiina waa lagaga adkaaday, awood ahaanna waa lagaga adkaaday. Duqbilowna waxaa ballan ah in sharci lagaga adkaado, awoodna lagaga adkaado.
Waryaa fiiri, waryaa fiiri, adigoo Kenya ka yimid oo Kenya isku dhiibaa waxaa ka hadlaysaa maanta o dhan kilin ka hadlaysaa iyo waxaan lagu dirsanin. Naclad baa korkaaga ah. Ummadda aan leedahay hala baabi'iyo, hala laayo iyo Cagjarow. Muxuu yahay Cagjar? Cagjar Cagjarkaa leedahay ma Shiiqaala Cagjar u hiilinayo? Cagjar waa la goosanaa naftirkiisa. Muxuu yahay Cagjar? Manina mise waa naaga waxaa ka hadlaysid? Hadda ka hor Muuse Suudiya wuxuu yidhi, waxaa la yidhi Ibiyaa hadlay, Ibiyaa hadlay. Markaasuu yidhi Ibi aryaa, Ibi nin miyaa mise Ibi ninaa mise waa naag? Marka ninka la magaciis, ninka aa sheegaysid oo aad leedahay magaciis Cagjar, Cagjar ma nin baa mise waa naag? Muxuu yahay Cagjar? Muxuu yahay Cagjar? Waryaa fiiri, odiga ay dileen, Ilaahay idinku dhaarshay, bal eega odigan, bal eega, fiiri, fiiri odiga intaas la eg, oday iftiinkuu diidaa, oday intaas la eg, Facebookan soo dhigi doona, ay dileen. Markaasaa wuxuu ku leeyahay ii sheeg, ina Cagjaraa u hiiliyey oo ina Cagjaraa wuxuu ugu hiiliyey, garab ku siiyey. Bal ninkan wuxuu ku sheegay, fiiri.
Ku nool yihiin.
Ree Aadan Khayra la waa laangaab.
Qasab waa ka hadlaysaa.
Laangaab, laangaab dhalay waayo.
Hadda isku dagaalaya Salaxaad korkeeda iyo Raase isku dagaalaya.
Raaso, Raaso ma adaa dagaal geeyey? Naclad baa korkaaga ee nacladii ku dhasho, naagihiya kaa kala carare, ma adaa Raaso dagaal geeyey?
Xabadna inuu wiil naga dilo oo wiil nooga dhinto mooga, horta cidna kuma badbaadin.
War maxaa adiga odayga aa u dishay?
Rag siyaasiyiine iyo dad qurbaha joogo iyo isku kadir, idinkaa wada dhashay, idinkaa wada nool, idinkaa
Wada dhashay, wada dhashay. Bal qoraalka uu soo qoray ee Facebook uu soo geliyey nacaskan naasaha weyn leh xoolaha ah uu leeyahay Shiiqaal in Raaso laga xoreeyo waaye, maxay tahay?
Shakhsiyan shan lacag ima siisin, bilaash.
War waxaan neef neef dhala waaye ee danadiifa laga keenay, laakiin hadda waxaa balan ah ayay Xaliimo in laga keeno.
Hadallada Dadkan Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed degan, qaabka ay niyadda kaaga go'anta inaad wax u qabatid yaa horta kugu taageero, maasha Allah, waadna guulaysan, waanu garab taageeraa.
Ayay Xaliimo.
Qofkaan taageero kama lexda aniga cidna.
Weligiis aliis qofuu taageero guulaysan ma jirto. Weligiis, weligiis guuldaro, aakhirkana guuldaro u dhimanaa.
Aaminsanaa gadan karta ma jirto. Taa waa mid weyn. New Booliska ninkaan haysta Crimber, Crimber, dhegayso, anoo duqbilow runtan kuu sheegi, dadkaan dadooda dhashay.
Wuxuu leeyahay taliyihii New Booliska wuxuu garab soo siiyey iyo Cagjara waxay garab siiyeen Shiiqaal. War new fiiri, New Bolis ma Shiiqaalaa taliye ka naqday? New Bolis nin Ogaadeynaa taliye ka ah. Goorma Shiiqaal taliye uu ka naqday? Okay, ma Ogaadeynaa Shiiqaal garab siinaya, nin weyn oo xoolo ah inuu yahay? War ma nin ma New Bolisa Shiiqaal garab siinayo? Naclad baa korkaaga eh. Ummadda waxaas dambe aa la hor imaanin. Stress aa ku haya, dhakhtar aad isdaawey, galmada iyo waxaas issoo daawey. Nin xanuunsanaa tahay. Wuxuu Ilaahay ii sheeg uu xanuunka uu kugu ridayna waxay tahay beenta iyo qubxiga iyo isku dirnimada iyo nacasnimada iyo xoolanimada meesha aad la fadhiisid, xoolanimada meesha aad la fadhiisid waaye. Oo wallaahi ah, wallaahi sheekaasha Maraykanka joogtow, ninkan maxkamad geeya, ninkan hala dacweeyo, ninkan dacwo waxa lagu qaada ama xoog, labadaas mid, labadaas mid waa iftooda caawo. Wallaahi labadaas mid aan arko asoo qaylinayo. Maxaa yeele waa nacas, ma xishoodo, ma xishoodo, waa xoolo. Xoolaha wuxuu wax ku leeyahay iska dhicin. Waryaa odayaalaa disheen, waryaa walaalaheenaa disheen oo aabbayaasheenaa layseen oo ma xishootaan. Weli waa fiiri, 100 sano ilaa haddaa dadkii daba socotaan. Waa lagu dilay, waa lagu dharbaaxay, waa lagu dhigta isheeg lagaa dhuftay, dhiigga afka lagu daray, ma xishoonays. Waa soo socotaa le, waa soo taagan tahay. Xoolo maa tahay adi? War ummad Ilaahay cid baabi'in karta iyo cid layn karta iyo cid isheeg meel ka qaadi karta iyo cid rari karta ma jirto. Shiiqaal weligood waxay ku noolaayeen xaynimo. Ubax Saciid waa ku salaamay. Shiiqaal waxay ku noolaayeen weligood xaynimo, xaynimayna ku noolaanayeen. 8 malyanaan nahay, Ogaadin haddaan nahay, 8 malyanaan nahay. Waryaa 8 malyan haddaad tihiin, 14 milyan anaka marka waaye. 8 malyan aan nahay. Meel walba waxay la taagan yihiin Ogaadeenka inaysan xishoonaynin, dad xishooda inaysan ahayn. 8 malyan aan nahay. War Soomaalida dhanaa waxaa la leeyahay waa 12 malyan yah. Ogaadeen waxay taagan yihiin 8 malyan aan nahay. War maxaa 8 malyan? Wallaahi billahi talaahi 3 malyan ma tihiin, 2 malyan xataa ma tihiin. Wallahi, wallahi shiiqaal ay Ogaadeen shiiqaalaa badan oo wallaahi ah. Laakiin shiiqaasha waxay yihiin dad iska xishood badan oo wax walbaba u aakhiro. War aakhirana Ilaahay wuu idi cadaabaa idinka indhihina u jeeda aniga. Ilaahay wuu idi cadaabaa shiiqaale aakhiro. Ilaahay wuxuu idinku cadaabaa wax kale ma ah, wax isma tartaan, iskuma gurmataan, serious wax idinkama ah. Waa xishoonaysaan, xishood iyo gurmad la'aan iyo Ilaahay idin cadaabaa. Wallahi been idin sheegi maa. Waxaa lagu leeyahay war walaalka Carab noloshiisa ma ogeed, Ilaahay suu kugu cadaabaa. Macnaha isma xiriirisaan, isma xiriirisaan, isma qof walba fiiri. Mithaal ahaan ninkan Maxamed Oro Shaqdaal meesha ku jiro waa Shaqdaal, Shaqdaalnimo u bixiyaa qaaraanka. Shaqdaal mataqaan waa meel hoose. Aniga qaaraanka waxay iga qaadayaan reer shaqalafanimo. Midkan kale reer Axmed, reer hebel hoose, Hanad Wuxuu maanta o dhan ku dhigay oo qaaraanka uu ku bixinaa meel hoose, hoos hoosuu ku bixinaa, hoos. Hadda loo boga maaya, hoos. Faqnuur, Faq Maxamed, Faqnuur hoos, Faqnuur kasii hoos. Uu maalin walba, bil walba wuxuu ku diraa $300 oo qaaraan. Ninka Xanad Axmed ah, Faqnuur iyo fuqo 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 uu ku diraa qaaraan. Shiiqaal qof bixisa maba jirtaba. Dhibaatada haysata waaya qaaraan shiiqaal. Qof maanta idhihi kara anaa bixiye qaaraan shiiqaal mala. Qof walba wuxuu ku bixinaa meel hoose. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ogaadeen, wallaahi fiiri, Ogaadeen ayadoo intaan ay ka xirxiran tahay oo intaan ii sheeg shiiqaal ay ka liidato oo intaan laga baaba'san yahay aa meel la saaray. Maantana meel waa la saaraa. War ma xishootaan? War walaalow idhaaf maya. Ogaadeen Absama sheego. War Absama see u sheegtaa? Nin laandheera ah oo Faqa Cumar oo sheeqaaleedan ahaye, see Ogaadeen u sheeganaa? Maxoolaa tahay adiga? Weligiin marka Soomaaliya su-aasha idin weydiinaya, ma aragteen qofku dhahay war qabiilkayga sheego? War adiga qabiil, adi Ilahay qabiil kaa dhali, aniga qabiila Ilahay iga dhaliyey, see kuu sheegtaa adi? Nacas baa tahay, naase weyn leh. Markaasaa mid abwaan sheeganaya inuu soo galo, wuxuu leeyahay 10,000 askari hala diro. Mid duqbilow leeyahay inuu soo galo, leeyahay tuta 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 tuta, uu qoraal soo gelina, leeyahay raaso. Waryaa raaso, hooyadaana ma aadi karto, awowgaana ma aadi karto, aabbahana ma aadi karo. Car haddaa markuu dhasho raasa aad, raasa aad, raasa. Waxaa jooga niman jannada Ilaahay raba, waa iskaa dhicinayaan, jannadiiba rabaanba. Haddaa u tagtid raaso, bal webiga bis ka talaab. Waa kaas hadda habar ku dhashay, webiga ka talaab. Meesha laisku haysta waa Salaxaad meel la yidhahdo. Qofka shiiqaala oo caawa aan meeshaan loogu wicin shiiqaal maaha. U waca shiiqaal oo dhan, commenteeda iskaga waca, hoos ugu waca. Qofkaan sheergareeninna shiiqaal maaha, naclad baa korkiisa. Ilaahay subxaana watacaala hoog iyo ba'a kurido. Waa Rabadaan. Ilaahay subxaana watacaala shiiqaasha ha ka dhex saaro. Ilaahay subxaana watacaala khasaare ha geliyo. Laba mid marka anakana jirtaa, laba mid. Dagaalkii maanta wuxuu naqday social media uu naqday. Maalmahan oo dhan shuqshuqdooda social media ka wadeen. Waxay rabaan inay ka dhigaan shiiqaasha inay yihiin dad gardaran oo Soomaalida ay tusaan. Waxay rabaan oo waxaan dhan ay u sameynayaan in marka cid maanta Soomaali ah oo dhegaysanaysa shiiqaalaa gardaran ma jirto, wallahi ma jirto. Adeer Cabdi waa ku salaamay, Cabdi Xuseen aad baa ku Cabdi Xasan. Shiiqaalaa gardaran cid dhegaysanaysa oo Soomaali ah. Farxaanaa soo galay, waa Farxaan iyo kuwa xishooda waaye, sheertay ka xishoodaan. Farxaan waa kan, Farxaan waa kan, sheertay ka xishoodaan inay wax sheergareeyaan. Carab ah, maxaa carab ah? Carab maanta waxay maraysaa yaa xaniiyo laheey. Maanta waxay maraysaa yaa rag aheey. War yaa anaga ayaan bedel aad baan kuu salaamay. Ayaan waa shiiqaalle, waa shiiqaal ayaane, waa Hebel Gidir Sacad, laakiin waa shiiqaal. Dhegeysta, maanta waxay maraysaa ya waa fiir, waa kana Farxaan. Farxaan ma sheer garanaya, waa sheer garanaya, wallahi sheer garan. Nacalad baa korkaaga haddaa sheer garan weysa. Qofka shiiqaal oo sheer garan waa, Ilahay waxaan ka baryay hoog iba inuu kuriday khasaaro, owlaad la'aanna Ilahay uu dhigo. Wax uu taraya ma jirto. Waryaada maanta marka laba maraysaa. Nimankan waxay rabaan inay dhahaan shiiqaal waa dad xun, laakiin qabiil ama qof Soomaaliyeed oo dhegaysanaya shiiqaala dad xun ma jirto. Waa la ogyahay Ogaadeen inay xun yihiin. Waxaa la ogyahay Ogaadeen inay yihiin dad liita. War dad 100 sano isku deegaan ah oo isdhalay oo isqaba oo haddana u diidan qoladii kale nolol oo taagan. War kaale isoo raac, war kaale ani isoo raac. Wax Siciid aad baan ku salaamaya. Kaale isoo raac, kaale isoo raac, kaale is maxaan ku raacaa? Aniga qabiila Ilaah iga dhaliy, adiga qabiil. Laba ninoo ma naqan karnaa isku deegaan ah oo saas walaalo ku ah oo ehel ku ah? Maya, ma naqan karno. Waan kula dagaalaa, mayla dagaale ha. Oo maxaan ka helay marka dagaal? Dagaal waxaa ka helay wixii maanta aa heshay. Maanta 70 ayaa lagaa dilay, 70 qofood, laakiin beri haddaa imaadid 70,000 ay tegaysaa. Dagaalka ilaa Jigjigu aadaa, Salaxaad waa hadda ilaa Jigjigu dagaalka aadaa. Waxaa roon marka ogaadeenay in la kala xishoodo. Xishood ma taqaanid. Qabiilka ugu xunaa tahay Soomaaliya ilaa Kismaayo imaanaa dagaalka oo wallaahi ah. Dagaalka ka bilowda Salaxaad maanta oo 70, Cabdullahi Bilwaan aad baan ku salaamaya. Dagaalka maanta 70-ka lagu dilay, ee 70-ka lagu dilay oo 100-ka sano socda oo idhaaf la diidan yahay, wallaahi bilaahi tallaahi Kismaayo imaanaa oo Kismaayo imaanaa, waana lagu kala baxaa. See u hadlay adiga? War aniga aan isdhaafno. Bal waxay social media markaas qoraal uu soo qoraya, wuxuu leeyahay raaso waa in laga saara leefka soo gala. Wuxuu leeyahay dadka waa walaalo, ninka New Police ka haysta. War ani New Police ninka haysta Ogaadeenka maxaa iga gala? May naag shiiqaal buu qabaa hooyadaa. Ruuxani fiiri, fiiri faracaaga iyo sanjigaagaaba baaba aan weliga waxaas. Maxaduu gabar shiiqaal qaba? Weligeeda gabar laska qabaa. Meeqa naago Ogaadena shiiqaal qabtaa oo niman shiiqaal ay qabaan? Maxay tahay naag shiiqaal u qaba? Maxay naag sheegay haddii uu naag qabo?
Adiga abtinimo ma taqaanid, ma ku dhaaftid. Kaas New Booliska haysto Duqbilow aa sheegaysid, ilmaha uu dhalay abtinimo kuma dhaafaysid, waa dilaysaa. Laakiin aniga abtinimo waa ku ixtiraamaa. Aniga fiiri, aniga hadda Carab hadlaayo, laba gabdhood oo ila dhalato, ina Maxamed Daahira, Maxamuud Maxamed Daahir la dhahaa, laba gabdhood oo ila dhalato, ilma Maxamed Daahir ah, niman Ogaadina qaba, oo midiiba waxay u dhashay sideed sagaal Ogaadina ee dhashay. Laakiin waan ku ixtiraamaa abtinimo. Laakiin Duqbilow iyo midka abwaankii hadlaya abtinimo kuma ixtiraamaan, way kufsanayaan xataa wiilashooda, wiilashay kufsanayaan xataa. Gabdhaha iska dhaaf, wiilasha gabdhaha Shiiqaal ay dhaleen oo isheeg oo wiilasha isheeg nimanka Shiiqaal ay dhaleen oo gabdhaha Ogaadeen ay dhaleen oo ay dhaleen oo aabbahood Shiiqaasha ah, wiilashay kufsanayaan, gabdhaha iska dhaaf. Anigase inaan soo wado kilinka aan kasoo wada Xamarka, inaan wax baraa oo iskuule aan geeyaa, dugsiye aan geeyaa. Ilaahay idinku dhaarshay, dad isku mid aan nahay? Ilaaha idinku dhaar, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa Rabadaane. Labada gabdhood oo ila dhashay, laba gabdhood oo kamid ah kuwa ila dhashay oo ilma iska dhaaf ah, ilma Cusmaan Cabdidaahir iska dhaaf, ilma Maxamed Cabdidaahir ah, ilma Maxamed Cabdidaahir oo aabaxay uu dhalay, kuwa adeerada dhalay iska dhaaf, laba gabdhood oo kamid ah sideed sideed, toban tobanay dhaleen, ilmo Ogaadeen ah ay hayaan. Inaan soo wadnaa Xamarkeennaa wax barnaa. Laakiin kuwa wiilasha ogaa Shiiqaal ay dhaleen oo gabdhaha Ogaadeen dhaleen oo Ogaadeenka ku hoos nool, gabdhahooda iska dhaafee, wiilashoodaa kufsataan. Ogaadeeno ma xishootaan? Damiir ma lihidiin. Waxaad tihiin agagasaa tihiin Ogaadeenow. Soomaalida kalena idima aragto. Ma sixira akhrisataan? Ma xijaaba akhrisataan? Ma ii sheeg. Hal hal nin oo fiican aa leedihiin, Jamaal Cusmaan iyo Xamse iyo nimana aqaanoo saaxiibada ah, hal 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 hal. Laakiin aqlabiyadiina fiiri, ninka aan ka xishoonaynin, ninka aan dhaaf. War gabadhan walaashaa dhashay, Duqbilo walaashiis ilmo Ogaadeen waxay haysaa, ilmo Shiiqaali haysaa. Qaarkood xilligii la joogay Soomaaliya asaa soo kufsaday, naclad baa korkiisa e. Midka abwaankii hadlaya dhahay 10,000, wallaahi billahi, midka abwaanka codkiisa aan ku bilaabay ee abwaanka sheeganaya, hanadu iisoo qor magaciisa, kan abwaanka aan soo daynaya codkiisa iisoo qor hanadu. Wallaahi gabdhaha la dhashay waxay dhaleen, ii sheeg, ilmo Shiiqaalay hayaan, asigay ka noolaan waayeen, asigii yaa bursaday, asigii yaa qaxiyey. Dadka inay kala nasabsan yihiin marka idin leeyahay Ogaadeen nasab ma aha, qabiil ma aha, dad isku tagay waaye, saas waaye. Ilaaha idinku dhaarshay, gabar Shiiqaal, gabar Habar Gidir ah, ama gabar Abgaal ah, ama gabar Xawaadlo ah, ama gabar Duduble ah oo ilmo Shiiqaalaa dhashay, ilmihii ma la qaxinaa? Qabiilka ma qaxinaa? Ma waxaas anaka u leenahay? Ii sheeg, dhaqan loo leeyahay? Dhaqan looma laha. Dhaqankaas yaa yaqaan? Ogaadeenkaa yaqaan bis. Dhaqan xumadaas yaa yaqaan? Ogaadeenkaa yaqaan. Dhaqan ma laha, wallaahi billahi tallahi. Soomaalida kalena waa ogaan doontaan, la xidada idinkaa ogaanaya. War dad jira oo sanjiyad leh ma aha. Waxaa la lahaa Ayaanla Nuux, Ayaanla Nuux mid la yidhaha nacas ah, Ayaanla Nuux ilmaha yar yaru kufsan jiray. Saare Axmed, waa ku salaamay, aad baan kuu salaamay. Saar Ogaadeen ma xishooday tiri Sahra Axmed. War ma xishoodaan, wallaahi bilaahi tallaahi inuu ku dambaabeen. Midkan Ayaanle igu soo celi magaciisa, Ayaanle la yidhaah, Xanad Axmed soo qor. Midkan oo ii sheeg nacaska ah, Ayaanle la yidhaahdo, wallaahi bilaahi tallaahi, walaa gabdhaha la dhashay ilma sheeqa ase ilma sheeqaale ii sheeg ay ahay, asay ka noolaa waayeen, ugu soo qaxeen Jigjiga oo meel walba ay ugu soo qaxeen. Raasadii u daba socdaa, fiiri, raasadii ku daba socdaa. Hadda inaysan marka xishoonin, dad isqabsada aan ahayn, dad isceshta aysan ahayn. Aniga marka waxaan idin leeyahay marka ma aha, waxaan idin leeyahay ma aha, wallahi waa wax xaqiiqa. Nimankan macnaha 100 sanaa daris ayn, anaga 100 sano waa isnaqaanaa, dad isnaqaan waaye. Cabdilqaadir, aad baan kuu salaamaya. Dadaa isnaqaan waa Ogaadeenka. War sinji ma laha, war sinji ma laha Ogaadeen. War Ogaadeen dad jira ma aha, war dadnimo ma laha. War Ogaadeen waa dad liita, war Ogaadeen waa dad cuhdi ah, waa noocii lama tegi jiray. Shiiqaalsi maxay yihiin ayaga marka? Shiiqaal waa idiin sheegay, shiiqaal, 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 shiiqaal. Ilaahay hantiyuu siiyey, fiiri, Ilaahay hantiyuu siiyey, Ilaahay wax buu ii sheeg baray. Cunuga ugu yaroo hadda Xamar joogo oo shiiqaasha kan ka yimaada Bacaad Weyn ka yimaada oo Kaalkacyasheeda ka yimaado iyo midka Raaso duleedkeeda ka yimaado, 2 sano 3 sano markuu joogo jaamacadu dhigtaa, dugsi sare ka baxaa, master uu diyaariya, wuxuu diyaariyaa professor. Laakiin maraakiib waryaa fiiri, xarqaanla keliya 17 milyan uu bixiyey canshuur degada Xamar 2017-da. Wallahi 18-kii wuxuu bixiyey 19 milyan. Sanadka hadda 2020-ka wuxuu bixiyey, laakiin wuxuu bixiyey 20 milyan uu bixiyey sanadka labada, waa hal sano gudaheeda canshuur bixiyey. Laakiin waxay ku xun yihiin, war waxba isma taraan, isma garab qabtaan, way xishoodaan, waa dad hurda. Aakhiro, aakhiro, maxaa aakhiro wax yaal haddaa adduunka wax ku qabsanin? Waraa aakhiro marka aa rabtid inaad u shaqaysatid, waa inaad adduunka ku cibaadaysataa, Ilaahay caabudaa. Ilaahay maxaa ku caabuday? Ilaahay waajibuu ku saaray.
Diinta waa taqaan, dadkaa diinta baray, diintii geesgeesaa dadka u bartay. Idinka dadka diinta waa barteen, laakiin idinka geesgeesa idin gasha diinta. Dadka soo Habargidir diin ma taqaan, oo Abgaal diin ma yaqaan, oo Mursado diin ma yaqaan, oo isha ummaddan kale diin ma taqaan. Dadka diinta way barteen, waa la yaqaan diinta. Idinka dadka diinta keenaa tihiin wax diinta, laakiin diinta gadaal isma xiriirinaysaan, isma wadataan, isma rabtaan, isma waxaas ka baxa, waxaas ka baxa. Haddaad ka bixinina oo istaageerinina oo cunjuqu cunjuqu dhalo ayaan la midkaan la yidhaha abwaanka sheeganaya iyo Duqbilow iyo wax lamidka iska qabanina, dad waxaa naqanaysaan baaba ah. Afka qofkan wuu hadla, hadalno. Afka Ilaahay maa kugu dhejiya adi? Afka gadaal gadaal ma kuu maray? Hadalno, iska dhicino. Dagaalka xabadda wuu dhammaaday adduunka maanta. Waryaada, adduunka dagaalka xabadda wuu dhammaaday, dagaalka xabadda wuu dhammaaday. Dagaalka waa afka, dagaalka maanta afka waay. Ninkan ayaan la yidhaahdo waxaysaan afka been intuu 10,000, 10,000, 10,000 ogaadina maanta reer Aadan Kheyr, shalay reer hebel, war reer Maxamed Zubeer iyo reer Isaaq iyo reer hebel, kulli kulli cawliyahan iyo kulli kulli dhulkaa la gelinaya. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha, dhulkaa la gelinaya oo wallahi ah. Maxaa yeelay Ilaaha ma ayna ah, in Allaha macnaa, Ilaahayaa ma ayna ah, Ilaahayaa garabkeena ah, Ilaahayaa nala socda. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ciribta dambena anakaa iska leh. 10 wiiloo reer Diin Xaaji ah aa maanta waxay kaa dileen 70 qofood, 70 qofood. Ma imaanin reero qutubka kaloo raasi jooga dhan, ma imaanin Salaxaad. Waa 10 wiiloo reero qutub ah oo reer Diin Xaaji ah oo ilmo Cumar Siyaad ah. 10 nin aa kaa dishay. Maxaa u malaynaysaa beri haddii raasad laga yimaado? Maxaa u malaynaysaa 10,000 oo askari ogaadina? War 10,000-aa sheegtee, 10,000 halka ogaadeen ah, fiiri, halkii oo reer qutub ah aa wuxuu u dhigmaa 100 ogaadeen ah. Sida Ilaahay afkan war dadka ugu liitaan kulligiin Catoosh naasa weyn oo kale tihiin kulligiin, sida Catoosha u naasa weyn tihiin. Wax caqli iyo cilmi iyo xikmada haysaan ma laha. Dadka idinkaa ugu jaahilsan, dadka idinkaa ugu xun, dadka idinkaa ugu qaab daran, dadka idinkaa nooc kale u ah. Dadka sida u qaab darantihiin, qaabdarada Ilaahay uu idin uumay uu qalbigiina u qaab daran yahay, sida Ilaahay qaabdarada uu idin uumay uu ogaadeen qalbigood u qaab daran yahay. War naga xishooda, ma xishootaan, ma siriigataan. Marka hore waa idiin soo sheegay. Saaxiibkiyaa soo galay. War Ugaas, maalmahan kuma arkin. Cabdiraxmaan Qaasim ogaadina waa la wasaa uu yidhi. No, mana waseyne, laakiin madaxaan ka garaacaynaa. Ayakaa wasa ilmaha saqiiraday wasaan oo abtiyaashay u yihiin. Ma xishoodaan, ma xishoodaan. Qooma Luud iyo qooma Nuux ba ayakaa ka daran. Waryaada, qabta kuwa idinka dhasho qabyaalada hurinayo, nacaskan Duqbilow naase weynaha uu ka mid yahay oo eberka oo baaba ah. Qabta, qabta midkan ayaan la hebel la yidhaahdo hadlaayo, eyga eygu dhalaa. Qabta abwaana ah. Ballan Ilaahay waxaa ah intuu joogaa hanadoo midkan ayaanlaha intuu jooga wadankee. Ballan Ilaahay waxaa ah, ballan Ilaahay waxaa ah in lagaa adkaado meel allaala meeshaa rabta joog. Ballan Ilaahay waxaa ah muuqaal xiga, muuqaal xiga in adiga ii sheeg aad soo duubtid. Ballan Ilaahay waaye ayaan low 10,000 oo ogaadeen ah iyo 100,000. Bal soo adiga hadda adduunka qarnigan la joogo haddaad leedahay 10,000 aa lasoo diraa, bal sharciga iyo waa lasbaranaa. Adiga 10,000 haddaad leedahay ummad meel degan halalaayo 10,000 aa lasoo diro, waa lasbaranaa ayaan lo, waa lasbaranaa, waana lagaa adkaanaa. Gacanna waa lagaaga adkaanaa, sharcina waa lagaaga adkaanaa, labadaba waa laga. Waryaa, adduunkao dhanaa la og yahay inaad Sheeqaal ii sheegay 100 sano daris aad tihiin oo idinka noolaan weysay oo ay qaxday oo ay tagtay oo weli aad daba socotaan. Qabiil ma tihiine, qurunaa tihiin. Dad ma tihiine, waxaad tihiin gun baa tihiin. Nasab ma tihiine, yeyaa tihiin. Nasab ma tihiine, yeyaa tihiin. Kaniga nasab ma tihiine, yeyaa tihiin. Marka ma xishootaan, wax ma gashaan. Waryaa Sheeqaale, haddii aad gaarsiin weysaan sheerteeda oo meel walba aad gaarsiin weysaan, nasab ma tihiin idinkana, gun baa tihiin. Ogaadeenka idinkaa ka gunsan. Sheeqaale, gun baa tihiin. Meel walba gaarsiiye. Waa inaad meel walba ku tuurtaan, waa inaad qof walba shaqaalaha u dirtaan, waa inaad ciwaano beella ku qortaan, waa inaad meel walba gelisaan. Waryaada, way hurdaan sheeqaasha. Waxaan arkaya hadda Habar Gidira u badan, Sahra Axmed iyo Ubax Saciid iyo Ayaan iyo Farxiyo ree abtiyaal u yihiin Habar Gidirta iyo u badan iyo Cabdiraxmaan Qaasim waa Habar Gidirba, Farxaan iyo ujeedaa Hanad iyo waa ku jiraan sheeqaashi. Aad bay u dagaalamaya ayakana. Warde iyo Cabdi iyo waa ujeedaa. Xaawa, waa runtii sheeqaalay xaawa aad Bashiir baa hadda soo galay. Bashiir baa soo galay, wiil loo bogo reer Faqa Cumar ah. Reer Faqa Cumar oo dhegeysta, meel walba isku waca, Duqbilow waxaa ballan qaada aan yidhi Duqbilow inaad aragtaan hadalka maanta uu soo qoray hadal ka duwan asoo soo qoraya. 3 maalin isiiya gudahooda, 3 maalin isiiya. Haddii jaanis lagu helo waa saddexda maalin jaanis. Midka Ayaalo la yidhaahdane bal asina waa isbaranaynaa. Bal haddii aad rabtaan inaad ilmaha abtiyaasha u tihiin aad kubsataan, aad furxumaysaan oo welina cay aad sii wadaan, inaad xishooninina, waryaa waa idinka nasabsannahay, waa idiin sheegay, waa idinku celinaa. War anaka ilmaha abtiga aan u nahay oo walaalahayn ay dhaleen jaamacadaan geynaa, Xamaraan keennaa, iskuulaan ka bixinaa, dugsi hoose, dugsi dhexe, qur'aankaan barnaa, jaamacadaan geynaa, waxbaan barnaa ilaa jaamacada ay ka bartaan. Anakoo og inaysan abtinimo gelin oo berita ay kugu soo jeesanayaan, laakiin maxaa yeele waa waajib Ilaahay uuna saaray, abtiya u nahay. Adika iska caasi ha iska naqdaan markay weynaadaan, laakiin idinka kuwa abtiga aa u tihiin oo isheeg oo gabdhaha shiiqaaleed ay dhaleen kama xishootaan, kama xishootaan. Yay baa tihiin, waa kufsataan, waa farxumaysaan, waa qaxisaan, abtinimo ma gashaan. Ilaa meel walba inaad kasoo qaxisana raase iyo salaxaad iyo idinka noolaala ay yihiin inaad dad ahaynina. Laakiin anaka Ilaahay wuxuu noo dhaliyey dadnimo. Sheeqaal Ilaahay wuxuu u dhaliyey dadnimo, oo dad maxaan nahay dadnimo leh oo nasibiyad leh. Idinkase nasibiyad ma lihidiin, nasabkiina dambe xataa nasab ma ah. Yay baa tihiin, abtinimo ma taqaanaan, ehelnimo ma taqaanaan, dadkaa cuntaan, kuwa dadka idiin xigaa cuntaan. Samsam yartaraas oo ku salaamayaa, dadkaa cuntaan. War wax Ogaadeen ammaanaya haddaa aragtaanna oo qabiilada kale ah, hunguri u ammaanaa, hunguri, hunguri. Wallaahi billahi tallah, qof Ogaadeen ammaanaya haddaa aragtaan, hunguri waa hunguri, hunguri. Wallaahi billahi tallah, waa bir Rabadaan, hunguri ku ammaanaa ee ma aha wanaag iyo ammaan. Maba lahaba sanjiye uma laha ammaan, sanjiyad uma laha. War fiiri, Sid Maxamed Cabdulle Xasanka la sheego, Maxamed Cabdulle Xasanka, war kuwii dadka u xigay, saydiyaashiis ahaa, kuwii abtiga u ahaa uu laayay, walaashiis ilmahay dhashuu laayay. Bal meeshaas kasoo bilaabay hadda ma taariikh hadda bilaabata maaha. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan taariikhdiisa bar. Maxamed Xaaji Ingiriis markuu ka sheekeynayo ma aragtay? Maxamed Xaaji Ingiriis markuu ka sheekeynayo ninkan dhalinyarada qoraaga ma aragtay? Markuu Maxamed Cabdulle Xasan ka sheekeynayo, war saydiyaashiisuu laayay oo kuwii ilmihiisa abti u ahaayuu laayay, wuxuu laayay. Waa dabtaas, ma aha wax hadda ani aan bilaabaya ma aha. Ogaadeen waa wax sinji ay u leeyihiinba. Qof walboo reer Qutubo i dhegeyso, loo bogo waa dad nasab ah oo fiican. Ogaadeen ma aadaan, idinkaa isguursataan. Ogaada Qutubo almar dhegeysta. Waxaa idiin sheegaa reer Qutubo, Ogaadeen abtinimo ma laha, dadnimo ma laha, ha isku haleynina weligiin. Ale saa u foojigantiin, u foojignaada. Hadday idin soo aadaan dharbaaxa. Burhaan, aad baan kuu salaamayaa. Hadday idin soo aadaan dharbaaxa iska dhiciya. Ilaahay baa idin faray, Ilaahay baa ii sheeg ku yidhi haddii qofka uu kusoo aado oo kusoo abbaaro iska dhici. Abtinimo ma laha. Kuwa badan aqaana reer Qutubka, badan badan, hal miya, laba miya, abtinimo abtigeen war ree abtiyahay, ree Cabdulle, ree Isaaq baa ree abtiyahay. Maxaa war abtinimo ma yaqaan Ogaadeen. Naclad baa korkaaga ay Ogaadeen. Abtinimo ma yaqaan, nasibiyad ma laha. Adduunka waxaa ugu nacbaa qofka reer Qutubo uu yidhaah ree abtigay waaye. War ree abtinimo ma laha, sinjiyad ma laha, ma barataan miya idinka? Nasabiyad ma laha. Weligaa ay Allaha ku tashan. Asiba ree abtinimo ma yaqaan. Qofka Ogaadeenka ah abti ma yaqaan. Qofka hadduusa abtinimo ku ciseynin, maxaa waa abtinimadaa sheegaysa adi? Abtigaa waxaa la rabaa asaa abti ku oo inuu ku ciso. Ma laha abtinimo, ma laha. Ilaahaygii waxaan ku Ilaahay ugu mahdinaa, Ilaahaygii Ogaadeen ree abti aan igaga dhigin. Ilaahaygaasaa mahad iska leh oo alxamdu lilaahi, ashukru lilah arabbi alcaalamiin, oo Ogaadeenba abti aan igaga dhigin. Inta reer Qutub abtiyaashay u yihiinna hal iyo laba mehe, waa malaayiine. Waxaan idin leeyahay abtinimo ma galaan ayakoo abtinimo. Muxuu yidhi abwaanka? Ii sheeg. Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay cumrigiisa ha dheereeyo, Ilaahay ha barakeeye abwaankeeni. Ii sheeg, Abwaan Dhoolaraar muxuu yidhi? Abwaan Dhoolaraar maxaa wiil Qudubi iyo Hawiyaha meesha ku jira, Hawiyaha ma fahmi karaan, Hawiyaha iyo Burhaan iyo ma fahmi karaan, Hawiyaha kale ma fahmi karaan. Reer Qutubka fahmay, xataa loo bogaa xataa aad ma u fahmayan. Umana Abwaan Dhoolaraar muxuu yidhi? Loo bogaa way yaqaaniin, Hanad oo kale wuu yaqaanaa. Abwaan Dhoolaraar muxuu yidhi? Abtinimo ma kugu dhaafaan. Gabiga ii sheeg, gabiga gabi cajiib hadda kor uu ka tiriyey Abwaan Dhoolaraar. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi Abwaan Dhoolaraar? Abtinimo ma kugu dhaafaan, abtinimo ma yaqaanin, cisad ma yaqaanin. Okay, Abwaan Dhoolaraar markuu shiiqaasha la hadlayay, waxa aan sheegaya dhan hadda kahor, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay waxaan ka baryay cumrigiisa inuu raajiyo. Hadda muddooyinka inuu xanuunsan yahay lii sheegay. Abwaan Dhoolaraar asaabaa ka hadlay, hore uga hadlay. Shiiqaashi muxuu yidhi? Ninkeena wuxuu yidhi ummadda kale ninkooda geesiga ah way taageeraano. Gabigu iga maqan yahay hadda, laakiin gabayada dhan waa hayaay. Bisaa xataa qaar soo cusboonaysay, Ilaahay xafdiye.
Macnaha wuxuu yidhi qabiilada kale kooda oo wax gala oo saasa oo geesi way taageeraan, laakiin anaka keena ee wax gala anakaa ku seexana. Abwaan dhowraar yidhi Fuaad Xaaji Cabdulle aad soo gala, wuu soo dahay markaa meesha ka bixira, wuu soo gelaya. Abtiya u yihiin kuwaan sheegaya waa Fuaad Xaaji Cabdulle. War abtinimo ma galaan nimankaan, waa Cabdulle, Cabdulle Isaaq, Isaaq ima aqaan aniga. War ogaadeen abtinimo ma galaan, waa dad liita. Waxaan idin leeyahay waa la cunayaa, waa la cunayaa, waa la gabanaya, waa la cabayaa. Aad baan kuu salaamaya legend Najiib. Marka ma galaan, ma laha abtinimo, ma laha ehelnimo, ma laha xididnimo, ma laha waxa ma galaan waxba. Weligaa ha xishoonin. Qul ilxaqu walow kaana mura. Sheekaash waxaa rabaa, war diinta waa barateen, war Ilaahay subxaana watacaala waxbuu idin baray, Ilaahay subxaana watacaala cilmiyuu idin baray, idinkaa dadka diinta baray, wadaadaad tihiin, diinta ku dhaqma. Idinka diinta waxaa ugu dhaqmaysaan, war iska dhiciyo waxa Ilaahay ajir baa ka helaysaan. Wixii idin soo weerar iska dhiciya af iyo adinba. Maantase dagaalka wuu dhammaaday, xabad ma jirto. Dagaalka waa social media wax la yidhaahdo, warbaahinta, warbaahinta ka hadla, ka dhiidhiya, hadla. Mid walba Facebook wuu soo galaa, wuxuu sheeqaasha usoo galanaa fahmi lahay Facebook. Haddii maanta la yidhaahdo waxaa tartamayo degmada Kaxda iyo waxaa tartamayo degmada Hodan, shiiqaaloo dhan waa imaanaya Kaxda u codee Kaxda. Maxamuud Carab oo shiiqaal ah iyo waxaa tartamaya haddii la yidhaahdo hebel oo saan ah oo Ogaadeen ah, shiiqaal oo dhan waa isku wacanaya, u coday, u coday. Maxaa kuu diiday marka dambe mar kale inay ishawar wacataan oo waxa isku qabataan oo aad taageertaan oo social mediahan duqbilow, duqbilow ay dhala ah ee danadiifo ah iyo midkaan la yidhaha Ayaanle hebelow oo abwaanka ma idi cay lahaa oo aflagaadeen lahaa, idinkiyaa usii camilayo soo gelaya. Waxaa leedihiin bal fiiri wuxuu leeyahay najaaska. Maxaa ugu hadlaysaan? Lagama hadlo, lama fiirsado, lama galo. Intaas ogaada horta, lama galo, ha gelinina, ha fiirsanina, comment ha ka bixinin. Intay rabaanba waa intaas, like ha saaranina. Waa nacas, nacasna looma jawaabo. Nacas duqbilow oo kalea looma jawaabo. Haraantiya lagu dhuftaa markaa waddada ku aragta, waa lagu ciriiriyaa. Haraanti ha lagu dhufto, haraanti sida dabcasar oo kale aan arko. Ruuxani ummadda ha laga qabto. Maxaa waa ma xishoonaysid? Marka waxaa idin leeyahay isgarabsada meel walbo aad joogtaan, istaageera, guruubyo samaysta, isku imaada, guruubyo samaysta, dadkana ha isku niyad xaarnaadaan. Fiiri dhibaatada ina haysta idiin sheegaa shaqaale, dhibaatada guruubyo ha la sameeyo, ha la soo wada galo, ha lagu wada hadlo, wixii jiro hala saamaxo. 100 maraa guruubyo la sameeyey. Idinka isgarab qabta. Hal mida idiin sheegaa, waxaa samaysaan shiiqaale, reer Qutub dhexdiisa waxa ka dhex jiro meel hala dhigo, wixii loo bogo dhexdiisana meel hala dhigo, Gandarsho wax dhexdoodana meel iska dhiga. Maantase odayaal yaysan naqaldin wixii shalay nakala qaybiyey odayaalay ahaayeene. Waxa social media jooga waa dhalinyare. Dhalinyarow, gacmaha isqabsana. Anaka aayaheena iyo danaheena aan ka tashanno. Waa midda midnimada iyo horumarka aan ku gaarayna. Ilaahay subxaana watacaalana uu nala garabgelayo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nala garabgelaa oo Ilaahay subxaana watacaala uu garab uu nagu siinaa sheeqaale wixii odayaasha ay bi'iyeen meel aan dhigno, wixii dhexdeena ah meel aan dhigno. Loo bogo dhexdiisu waxay idinka ah meel dhiga, Khutub dhexdiisu meel dhiga, Gandarshow meel dhiga, Cabdishiiqow meel dhiga, Jaziirow meel dhiga, Hebelow meel dhiga, 13-ka sheeqaalow meel dhiga. Wax dhexdiina aan ka shaqayno dhalinyaradow, midnima aan ka shaqayno, midnimada social media aan ka shaqayno, difaaca social media. Markii lasoo geliyo Hodan iyo Kaxda iskugu gaambigareynaysaan, mar walba iskugu gaambigareeya, mar walba iskugu codeeya. Waa dardaarankayga, waa dardaarankayga. Ajiraa ka helaysaan, Ilaahay wuu idin garabgalaa, Ilaahay gulu idin siinaa. Iga dhaafase waxaan ay iga dawataan Farmaajo iyo hebelow. Hal safiir kuma siin, hal qunsul kuma siinin. Maxaa ku taageeri? Ree abtiya ay yihiin Mariixaan. War ree abtigaa la gub, ree abtigaa ha ba'o, ree abtigaa ha hoogo. Qofka shiiqaalo dhahay Mariixaana ree abtiya ah aan Farmaajo ku taageero, hoog oo ba ree abtiyaasha. Ree abti iska dhaaf, wax la yidhaha ree abti ma jiro. Adiga dantaada, maxaa Farmaajo u siiyey? Muxuu hebel isiiyey? Muxuu hebel kale isiiyey? Maxaa hebel ka fikira? Taas aayihiina ka tashta. Saaxiibkaya soo galay ah, Amiin, Amiin Kumajoka Kumachika, wiilka Abgaal yaa Galmax Yunis ah, nin fiican, saaxiibkay waay, aad baan u taageersanahay. Marka waxaan idin leeyahay, shiiqaal dardaaranka u jeedinaya waxay tahay, waryaada idinka gacmaha isqabsada, aayihiina xuquuqdiina raadsada, danihiina ka tashta. Ogaadeense meeshaa ku aragtaan haddii idin dulmiyaan iska dhiciya, haddayse idin dulmininna faraha ka qaada. Haddiise laakiin anaaba ogba dulmi ma dhaafaan. Ogaadeen dulmi ma dhaafo, Ogaadeen dulmi ma dhaafo, Ogaadeen waxaan ahayn dulmi ma dhaafo.
Wiilka reerahaasa abti u yahay, wiilka abtaaca iga dhaaf adiga, hadduu abti u yahay asa abti u ah, ha igelin. Anigu laakiin waxaan ka hadlay aayaha in laga tashto wixii dhexdeena ahana. Wiilka reerahaas iyo hebelow iyo hebelow kale iyo qutub iyo loo bogow meel dhiga, aayaha dadka ha laga tashto, aan iscafinno. Waa Rabadaan, sheeqaale, waxaan idin leeyahay iscafiya, niyadda isku xaara, Ilaahay ka baqa, dhallinyaraa tihiin. War maantas haddii dhallinyarada midoobin, berit waa baaba'eynaa. Sheeqaaley, si fiican ii dhegaysta, dhallinyarada ha midoobaan, dhallinyarada ha midoobaan, midnimaha la muujiyo. Raasi markii loo guuraayey oo Kaxda loo guuraayey, Xaajo aad baan kuu salaamay, oo Kaxda loo guuraayey, towfiiq iyo mawaaqifo iyo culummada iyo wadaadada towfiiq ay jeediyena lagu guuray. Maantase anaa idiin soo jeedinaya, dhegaysta, dhallinyarada towfiiq, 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 faatax, faatax, towfiiq. Niyadda qof walba, qof kaloo sheeqaal wax u qabo, cafallahu camaa salaf, Ilahay dartiisu cafi, waa walaalkaa. War hebel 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 faqo Cumaraa lagu yidhahdaa, kanna waxaa la yidhahdaa hebel hebel hebel. War walaalaan nahay, war dad isku aabbaan nahay, war dad isku hooyaan nahay, intee u kala soconnaa? Ilmaadareyaalow gacliya, maxaa waaye? Ma duqbilow iyo ay dhalo oo la yidhaahdo ayaanlana soo cay lahaa? Waa maya. Waa Sahar Axmed, waa runteed. Farmaajo inaad taageertaan wax dan idinkuma jirtay, waa runteed, danihiina taageera. Laakiin aniga waxaa idin leeyahay, war niyadda isku xaarow, idinka iscafiyo, aan gacmaha isqabsanno, aan walaalowno, dhalinyarada aan midnimo aan ka shaqayno, horumar aan ka shaqayno. Duqooshinkii way sii baaba'ayaan, waa lasii la'anayaa, qofku wuu duqoobayaa, dhalinyaradii hoggaanka qabanayso. Mustafa Maxamed Siyaad, hadda Maxamuud Siyaad soo gala, abti aad baan kuu salaamay, Allah yabaarak calayk. Dhammaantii sheeqaale, marka waxaan idin leeyahay gacmaha isqabsada. Maalin hore Najiib Carab hadda soo galay, Najiib Carab taliyaha saldhigga Boondheeraa, marka xilka laga qaaday, sheeqaalo dhan way ka dhidhiyeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, saan ugu helay sida sheeqaal ugu dhidhiyeen dulmiga ninka Dhulbahanta Xijaar la yidhaahdo uu ku sameeyey Najiib Carab, sheeqaashi say ugu dhidhiyeenaan la yaabay. Midnimadaas iyo tawfiiqdaasaa la rabaa. Lasma weydiinayn, lama dhahayn yuu raa kutub ka yahay, yuu sheeqaal ka yahay, qof isweydiinaysa malaha, waa laga wada dhiidhiyey. Saas oo kale aan ugu wada dhiidhino, saas oo kale garabka aan isku qabsanno. Qof walboo sheeqaalow shirgarey, qof walboo sheeqaalow ogaadeen, ogaadeen waa yey. Qof walboo sheeqaalow ogaada waa nacasyo. Ree Aadan Qayr kuwa la yidhahdo laangaabta ugu daran oo Duqbilow uu ka dhashay waa yeeyey dhashay, waa doqomo, waa xoolo, ma gartaan. Idhaaf war walaalow, idhaaf, ma gartaan. War walaalow, faraha iga qaad, may walaalow, faraha idhaaf. Waxaan idin leeyahay faatixada aan maranno. Warkin waa dheereeyey, laakiin waxaa muhiim ah inaad isgaarsiisaan. Shaqada badan ila soo hadlaysa mar walba waxay leeyihin maa ka soo hadishay, inaan ka soo hadla, bal shaqaasha kala gaarsiiye, maasiijarada ugu dira, meel walba geeya, meel walba geeya, wada intaas sameeya, okay. Laakiin midnimada ha laga shaqeeyo, ilmaha yaryar gacliyo, midnimada, tawfiiqda, midnimada. Wallaahi billaahi tallaahi, midnimada aan ka shaqeyno oo tawfiiqda aan ka shaqeyno oo walaaltinimada aan ka shaqeyno. Dad walaalaan nahay. Ilaahay wuxuu kugu cadaaba walaalkaa kale maxaa wax ugu qaban waysa? Intaas ogaada. Dad diinta bartaa tihiin, dad wax bartaa tihiin. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in Ramadaanka cibaadadiisa uuna waafajiyo, oo 10-ka hore kuwa loo naxariisto Ilaahay uu nagu daro, 10-ka dhexa loo dambi dhaafo, 10-ka dambana Ilaahay subxaana watacaala naarta laga xoreeya. Anigana waxaan asiibay waxay ahaatay Ilaahay xaggiisa, waxaan qalday oo aan xumeeyena nafsadeeda iyo shaydaan. Waxaase aaminsanahay caawa habeenkii ugu xaqa badnaayo xaqa aan ka hadlay inay tahay habeenkii ugu fiicneed inaan ahay caawa. Maxaa yeelay xaq baan ka hadlay, dulmi baan ka hadlay, dulmi ummadda lagu wadaan ka hadlay. Ilaahay subxana watacaala inuu ajar badan uu iga siiya Ilaahay subxana watacaala aan ka baryaa. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuur almuslimiina kullaha sahla. Ilaahu rabbi raxmaanow, kuwaan cawaanta cawaantaan Ilaahu ummadda ka qabo, Ilaahu cawaantaan ummadda ka qabo, yaa rabbi. Ilaahay rabbi raxmaanow, mar walba garabkaagana sii, oo Ilaahu nasrigaagana sii, oo Ilaahu guushaadana sii. Cawaantaanna Ilaahu adaan kaaga dacwoonina, ummadda ka qabo. Waa cawaane, waa cawaan soo taagane, Cagjar iyo Cugjar iyo Cugjar iyo Ogaadin waa cawaane. War Ilaahu ummadda ka qabo, bal Ilaahu ummadda ka qabo, yaa rabbi. Ilaahu ummadaada ka qabo, Ilaahu ummadaada ka badbaadiyo, Ilaahu ummadaada Ilaahu ka xijaabo. Ilaahu mar walba guusha iyo guusha sida maanta noo aad noo siisay noo sii mar walba. Way naga gardaran yihiin, dulmiya nagu haystaan, waa ka nasan la'nahay, waa ka saxan. Ilaahu naga qabo, adaa dacwo ku nahay, bal naga qabo yaa rabbi. Ilaahu naga qabo, burburi meelahay ku tusanaya. Ilaahu ayaga dhulka la jar, ayagoo shaqaal ays aadinba dhulka iskaga jar, dhulka jundigaaga Ilaah u dir, junuudaada yaa rabbi, junuudaada, junuudaada u dir, u dir junuudaada yaa rabbi. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha, Ilaahu ka dhig meel walbay joogaan zilzaalaha yaa rabbi, yaa rabbi. Ilaahu rabbi zilzaalaha ka dhig, waa bil Ramadaani. Ilaahu meelahay ku tusanayaan Ilaahu burburi, Ilaahu waxay ku tusanayaan Ilaahu fashile. Ilaahu rabbi raxmaano, meel walba ay joogaan Ilaahu rabbi raxmaano tus fashilkooda ummadda yaa rabbi. Ilaahu fashile, Ilaahu adaan kaa baryana. Ilaahu Ilaahayow, adaan kaa baryaynaa. Ilaahayow, intaasa Ilahu Rabbi Raxmaan ku caabudinahay. Waxaan kaa baryaynaa meel walba ay ku tusanayaan dhagarta ay wadaan, waxay wadaan, Ilaahu burburi oo baabi'i yaa Rabbi. Ilah waxaan kaa magangelinaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada inala dabacsan, wixii shar ah oo dhibaato ah oo lugooyo ah oo inoo maleegayaan, Ilaahu ku celi yaa Rabbi. Ilaahu ku celi yaa Rabbi. Ilaahu ku celi yaa Rabbi. Ilaahay waxaan kaa baryaynaa aan ku su'aalinaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada iyo nasrigaaga meel walbo aan joogno. Ilaahu nasrigaagana sii, Ilaahu kaalmadaana sii. Ilaahu qof walba owlaad doonaysa, Ilaahu owlaad baaray sii. Ilaahu inta owlaadda haysatana dhammaanteen Ilaahu owlaadda inoo barakay. Ilaahu waxaan dhammaanteen aan kaa baryaynaa, aan ku su'aalinaynaa, aan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga, nasrigaaga iyo kaalmadaada yaa Rab. Ilaahu faraj khayr qab Ilaahu noo fur yaa Rabbi. Ilaahu faraj khayr qab Ilaahu noo fur. Ilaahu noo naxariiso. Ilaahu nasrigaaga iyo kaalmadaada na sii yaa Rab. Ilaahu nasi. Ilaahu bir Rabadaan lagu jiraa yaa Rabbi. Ilaahu umuuraha leenahay dhammaanteen, Ilaahu umuuraha leenahay noo sahal. Ilaahayo inta sharci la'aanta Ilaahu Yurub joogtay Maraykan, Ilaahu sharciyada warqadaha aqoonsiga Ilaahu sii. Ilaahayo Rabbi Raxmaano, inta guurka doonaysa guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan Ilaahu sii. Ilaahayo Rabbi Raxmaano, inta ciriiriga haysato Ilaahu ciriiriga ka dulqaad. Ilaahayo inta dhibaato haysato warqado iyo meelo Ilaahu ka dhiban, Ilaahu warqadahooda iyo waxooda Ilaahu u fududay. Ilaahay waxaan kaa baryaynaa bir Rabadaan waay, Rabadaankan Rabadaankiisa Ilaahu bashbash iyo barwaaqo iyo cumri dheer, cibaado suuban iyo culays la'aan Ilaahu nagu gaarsii. Ilaahayo Soomaaliya dadka jooga, Xamar jooga, corona iyo wax baa la sheegaya, Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu dadka Xamar jooga Ilaahu xurnimo sii, oo Ilaahu koronaha ka dulqaad, oo Ilaahu inta xanuunsan Ilaahu xanuun ka dulqaad oo caafimaad ugu bedel yaa Rab. Ilaahu caafimaad ugu bedel yaa Rab. Ilaahu adaan kaalmadaada ku weydiisanaya, gargaarkaaga, nasrigaaga yaa Rab. Ilaahu gargaarkaaga, kaalmadaada, nasrigaaga yaa Rab. Ilaahu nafsi yaa Rab. Ilaahu noo kaalmeey yaa Rab. Ilaahu noo kaalmeey yaa Rab. Ilaahu noo kaalmeey yaa Rab. Ilaahu faraj qarqab Ilaahu noo fur. Ilaahayo waxaan kaa baryaynaa oo magacyada wanaagsan, Allahu laa ilaaha illaa huwa alraxmaanu alraxiimu almaliku alquduusu alsalaamu almu'minu almuhayminu alcasiisu aljabaaru almutakabiru alqaaliqu albaari'u almusawiru lahu lasmaa'u alxusna. Ilaahu waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga, kaalmadaada iyo nasrigaaga yaa Rab. Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo gargaar yaa Rab. Ilaahu noo gargaar, Ilaahu noo gargaar yaa Rab. Ilaahu Rabbi Raxmaan, ummadda Soomaaliyeed culayska iyo dhibaatada iyo kurbada Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu qof walbo i daawanayo oo meeshan ku jira, qof walba muraad uu leeyahay, Ilaahu muraadkuu leeyahay Ilaahu u sahal yaa Rab. Ilaahu u sahal yaa Rab. Ilaahu muraadkuu leeyahay Ilaahu u sahal yaa Rab. Ilaahu muraadku leeyahay Ilaahu u sahal yaa Rab. Inta xanuunsan Ilaahu xanuun ka dulqaad yaa Rab. Ilaahu qofka muraad leh Ilaahu muraadku u sahal yaa Rab. Ilaahu u sahal. Ilaahu ha igu ceebeyn yaa Rab. Ilaahu adaan ku baryaa caawa intay daawanaysa yaa Rabbi, sida ugu dhaqsiyaha badan Ilaahu muraadkay leeyihiin ana xataa aan ku jiro Ilaahu noo wada sahal yaa Rab. Ilaahu ha yidhahdaan ninka shiiqaal markuu duceeyo aamiin aan dhehne yaa Rabbi, muraadku waxna Ilaahu ha yidhahdaan, Ilaahu ha igu ceebeen yaa Rabbi. Ilaahu adaan magantaada ku jira yaa Allah. Ilaahu adaa magantaada ku jira, Ilaahu ha igu ceebeen, Ilaahu u sahal. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasalam tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dhammaantiin sii sheergareeya. Ilahay aan idin barakeeyo, Ilahay khayr aan idin siiyo. Qof walbo shiiqaalahana luuqa ugu dira, sidaas iisoo wicin wicitaanka ha iga daayaan, u dira qof walbo shiiqaal, qof walbo shiiqaalana ha sheergareeyo. Ilaahay umuurihiisa ha sahlo. Qof walbo sheerta ku qabtana Ilaahu gargaarkaaga iyo nasrigaaga sii qof walbo sheergareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.